Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo lagu soo qabanayo dadkii aan shalay halkan ka sheegnay inay magaalada Muqdisho ay ka wadaan kicin dhinaca bulshada dadweynaha, taas oo halis ku ah nabadda iyo xasiloonida iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Waxaa jira maalmihii dambe dhowr dhalinyaro inay TikTok ah intay iskaga hanjabaan, weerar isku qaadaan, iyagoo markaasi leefaf iyo video iska duubaya. Taasina dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan mid dhaawacaysa sumcadda iyo amniga caasimadda oo juhdi badan ay mar walba ku bixinayaan ciidanka amniga Soomaaliyeed. Taasi oy dadku ka dhiidhinayeen ayaa saacadii u dambeeyey waxaa jirtay fariimo isdaba joog oo baraha bulshada la marinayay. Ugu dambeyntana fariintaas ayaa waxay si toosa u gaartay booliska Soomaaliyeed oo tillaabo degdega qaaday.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydaa.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabtaa.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yaryar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigto. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay baraktiiga. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkuna Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeeyo.
Gabadhan ama gabadhii aan shalay kasoo hadalnay oo la yirahdo Dhuba Dhaxyar oo TikTok caan ka ah iyo gabdho kale iyo dhalinyaro kale ayaa maalmihii u dambeeyey isku dagaalayay baraha bulshada. Gabadhan ayaa la sheegay tiim ciidan ah ama kuwo la yirahdo dharcad oo hubaysan inay kaxaysatay oo ay markaasi duulaan ku qaaday gabar la yiraahdo Maria Harlin. Gabadhii iyadoo duulaan ah ayaa wiil kale oo dhalinyaro isku dhigay, yaddii ama dhaawacii loo wadayna ninkaas dhalinyarada ayay gaartay. Isagana ujeedadiisu waxay ahayd in halkaasi uusan dhib ka dhicin oo la kala dhexdhexaadiyo. Hase ahaatee ragga qaar ayaa isqabtay oo isku gacan qaaday. Marka magaaladii waxay ka dhigeen magaalo qabyaalad, dagaal, buuq. Dhowr fariin ayay dadku sideedoo kale markaasi baraha bulshada mariyeen. Booliska ayay si toosa u gaartay. Ugu dambeyntiina gacanta ayaa lagu soo dhigay oo sawirkii iyo boorkii booliska ayaa lagu soo sawiray. Guud ahaanna baraha bulshada ayay saacadii u dambeeyey aada u haysteen. Dagaal waa las dagaalaa, laakiin dagaalada maalmihii u dambeeyey ka socday baraha bulshada waxa uu noqday mid sumcad xumeynaya caasimadii iyo dadkii Soomaaliyeed. Gabadhan iyadoo duulaan qaaday oo rag hubaysan wadatay oo dad weerartay ayaa haddana inta baraha bulshada soo gashay waxay leedahay: "Aniga weligii waxaan ahaa dagaalyahan, rag ayaa la soo koray, cid uma aaba yeelo, dadka ma boqo." Adiga buuq badan ayay sii furtay. Duulaan ayaad qaaday, dagaal ayaa gashay, waxaa loo baahan inaad shib iska tiraahdo, sababtoo ah dee waxaan waa social media, muuqaaladaada meel ayay ku keydsamayaan, hadhow maxkamad ayaa lagu keenayaa, meeshaana sheekadii hore waa ay kasoo dhamaatay. Marka ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Hodan, ayaa soo xiray Asmar Daahir Faarax oo ku eedeysan fal anshax darre ah oo kasoo horjeeda diinteena iyo dhaqankeena. Waa nin dhalinyaro isana sidaasoo kaleeta ah dhibaatooyin iyo waxyaabo xunxun baraha bulshada uga geysanayay. Guud ahaan marka rag, qof walba, rag ahaaw ama gabar ahaaw, haddii aad magaalada Muqdisho fowdo iyo waxyaabo xunxun aad ka samayso, waa lagu soo qabanayaa. Cadaaladda maanta iyo sharciga cid ka weyn marnaba ma jirto. Marka dadku saacadii u dambeeyey aad ayay u falanqeynayeen, ayay u hadalhayeen sida markaasi gacanta loogu soo dhigay oo sawirkaba aad soo aragteen haddaad ujeedaan. TikToker lagu xiray Muqdisho, gabar lagu magacaabo Dhuba Dhaxyar iyo ninka la sawiran ayaa lagu xiray saldhigga degmada Hodan. Xarigan ayaa sabab u ahaa dagaal dhex maray dhalinyaradan, balse maxaa maalmahan ay soo celceliyey dagaalkan baraha bulshada? Marka waa wax mar walba soona noqday oo aad dadka Soomaaliyeed oo la yaabeen oo guud ahaan ay ku tilmaameen waxaan marnaba loo adkeysan karin oo ay muhiim tahay in lasoo qabto. Weliba gabadhan waxay noqotay far dheeraatay. Waxaa jira mar sii horeysay gabar kale oo inta isqabteen, haddana si walaaltinima loo heshiisiyay, haddana bartii loo heshiisiinayay kula dagaalantay. Marka Xamar waa.
Sida hore ma aha. Dad waaweyn oo ayaa lasoo qabanaya oo qurbaha ka yimid oo TikTok inta soo furtaan dowladdii dadkii caynaya. Marka adoo gabar yar ah oo cid ku dhaafayso marnaba ma jirto. Bal daawo, adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Muuqaalkan meel dheer saar, meel dheer gaarsii, dad badan soo nagu gaara. Channelkan subscribe saar, gambaleelka furo, saad markastoo hesho muuqaalada cusub update-ka. Halkan markastoo aan kusoo gudbinayna qof kastoo aan u aragno inuu bulshadu halis ku yahay, halkan ayaan keeni doonaa. Fariimaheennana waxay gaari doonaan laamaha amniga Soomaaliya si ay markaas iyaguna u qaadaan tillaabo ku habboon.
Isla waxay dhahayeen goosay nin ku fiirtay. Ogaani gabdha makusoo dhex korin lambar one mataa wejigaa yariiska maskiin miskiinnimo iyo dumarnimo ka muuqataa, dhaqanka iyo dhaqan rageeda waani ani dumar makusoo dhex korin. Ani aabbe ilaa kheyraa siiyo Cumar Abuukar Jeeraq 18 wiiloo dhalay iyo laba gabdhood, laba maadaastaqfar, saddex gabdhood iyo 18 wiil aabbe dhalay. Fahantu 10kaas sideedaas wiil aabahee dhalay bari bari anagana uma soo koro, madaxa naga garaa jiray. Ma gabar wiilal kusoo dhex dhaqantay baa waxaa kasoo jira. Waani markaa yaraay maaragtay ciyaalka iskuulka dugsileyda maaragtay gabdhaha dugsileyda way xagtaa moogta xagasho baa qunji feera iga horin jiraan. Haddaa wadada inaa xagta bilaabo.
Laandheera ahay, naag muursadaa ahay, yaa wax iga qaadi karo? Ugu dambayn saldhigga degmada Hodan ayaa dhuuqdhaha lagu soo xiray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale lagama reebin saaxiibkeed, ninka mar kasto ee dhibaataynaysa gadaal ka taagan, asna lagama reebin oo horaa loo soo wado. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho, ninkii intaas sameeya intaasaa lagu sameynaa, intaas ninkii sameeya intaasaa lagu sameynaya. Saaxiibka Bijaasla Boy waa ku hambalaynaya, cadaaladaa heshay, wax badan waa lagugu laandheeray, laakiin ugu dambeyn cadaalada heshay. Gabadhii ku dishay ma dhihi kartaa. Si kastay ahaato, cadaalad ha waarto. Saaxiibayaal, caasimadan annaga iskale, annaga dhalinyaraana waa isjaalinjigaray karnaa, waa kaftami karnaa, miidiyaasaa wada joognaa. Yaa isdhaawicin, yaa isdilin, yaa isgaraafaynin, nafsadeennana yaan wax isku geysan. Qofkii adiga ammaan aa ka heli wayso, qof caana u dir, walaalo, qofkaas faraha iga qaada ku dheh. Laakiin midiyaa qaadana waa iska weeraraa. Meesha maba Shabaab ka taliya maaha, dowladda federaala ka taliso. Hay ka ahaa maanta marka dhuubadhaxyare sharaftaadii aaw, aaw sharaftaadii? Hadda gabar yar oo boor lagu sawiray, balka waran, aadaa uga xuma. Si kastay ahaato, cadaaladdaa sarreyso.
Qoftii dhuuba ay xabsi baa la geeyey. Maariya Harliin baa xidhatay, iyada iyo weliba kii madaxa mismaarka a lahaa, Cabdirasaaq miyaa la dhahaa. Labadiiba xabsigii Hodan bay ku xidhan yihiin haddeer. Casarliiq baa weliba kaamiro laga qaaday, sawir laga qaaday. Kuwii maalintii dhoweyd wax xabadaha ridaya xataa sawir lagama qaadin, sababtoo ah ayagu afdheeri kuma darsanta. Media soo fadhiistan, dowlad wax nagama tarayso ma dhihin. De waa kaa, dowladdu wax iga tari mayso, sharci ima xidho. Derbi baa lagu soo sawiray, dadkii baa la tusiyey inuu sharcigu shaqaynayo. Asawiriyun calaa derbiyun baa la yidhahdaa ila xabsi. Naagadag baa xabsiga loo sameeyo. Walaale, Allah kuusoo fududeeyo. Kaaga daranka ninka meel dheer ba lagama raadin, malaha casariyii usoo doonta, isagoo gurigii koob sheeha ka cabeeyo saa u dhex fadhiya baa lasoo qabta, loogu tegay oo la yidhi: "Aftax ilbaab, ma fadhida adiguna?" "Haa." "Alxamdulilah, tacaal namshi ilaa xabsi." Iminka waxay u xidhan yihiin Maria Harliin. Waa la weydiinaya sababta dagaalka iyo weerarka usoo qaaday. Bajaaj laboyna loo garaacay ee looga jeexjeexay wejiga, sakiinta lala dhacay, uu isku dhigay alaabtaa. Waxaa la yidhaha faaraxyadii sanadka, saaxiibada difaaca baa la yidhahdaa. Wejigaaga saaxiibada wejigeeda intii la jeexjeexi lahaa, waa gabadh uu coodcoodi lahaa, adigu nin baa tahay, wejigaagu waa dhagax, u dhigo baa la yidhaha alaabtaa. Saaxiibtaa wejiga u dhigo. Ruuxu laa dheeraysana waa idin salaamaya.
War waa idin salaamay. Dhuuba dhex yar xabsigaa loo taxaabay, ayada iyo raggii la socday markii Maariya Harlan soo weeraraysay. Afartii ninoo la socday nin ka midaba hadda xabsiga loo taxaaba, waa kaasa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. 2 daqiiqa ka hor way booteynaysay dhuuba dhex yar. Booto waa laga joogi waayey. Isla markii daf baa inta la siiyey xabsiga lagu tuuray. Afar wiilaa la socotay markii Maariya Harlan soo weerarayeen, laba ka tirsan ciidanka Police Militaria ka tirsan iyo laba ka tirsan ciidanka Daraawiishta. Afartaasay wadatay markii Maariya Harlan soo weerarayay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meeshii Muqdisho waxay noqotay ciidankii in gabar kasta horin ciidana iska kaxaysato. War maxaa qaldan? Anyway, waxaan ku dhahay Maria Harlin way baxday, waxay soo qoratay obi, haddana waa kana xabsigaa lagu tuuray. Muqdisho waraa sharcigaaba ka jira, waaba u fadhisaabe. Midda kale, after iyo before, 20 daqiiqa ka hor way booteynaysay Dhuubo, haddana xabsigay taallaa. Idha ilaa weyna raajicuun. Raggii midda kale gabadhaas soo weeraray Maria Harlina oo gabadhaas kale soo raacay waa in maxkamadda la saaraa. Soomaaliya jilaaca iska dhaafa, askartan gabdhuhu iska wadwadanayaan xabsiga ha lagu tuuro. Nacalaa dhalay, maxay tahay waxaan gabdhaha qoorta isku gelinaya? Waana islaamiya.